Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaanu idinku haynaa, haddii Alla idmo, sirdoonka Maraykanka oo sheegay in ay heleen xog tibaaxaysa in Shiinuhu qorsheynayo weerar ka dhan ah dowladda Taiwan. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaanu idinla socodsiinaynaa, daawadayaal, in aanu idiin soo wadno waraysi xiise leh oo aanu la yeelanay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan u dooda aqoonsiga Somaliland. Waraysigaas oo uu si qoto dheer ugaga hadlay arrimo fara badan iyo barnaamijyada kaleba. Si aad u heshid, haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Mahadsanid daawadee. Markasta taariikhdu waa 10-kii May 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Shiinaha ayaa door bidi lahaa in uu la wareego dalka ay jaarka yihiin ee Taiwan iyadoo aanay qaadin tallaabo military, balse waxa ay ka shaqaynayaan in ay gaadhaan meel ay ciidankoodu ka adkaan karaan xitaa haddii Maraykanku soo farageliyo. Sidaa waxaa sheegay madaxa sirdoonka Maraykanka. Shiinuhu waxa uu Taiwan oo ah jasiirad si dimuqraadiyad ah loo maamulo u arkaa dhul muqadis ah oo aan weligiis ka tanaasulin in awood loo adeegsado si loo xaqiijiyo mideynta Shiinaha mooyaane. Maraykanka ayaa sida wadamada badankooda wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed oo rasmi ah lama laha Taiwan, balse waa taageerada ugu muhiimsan ee caalamiga ah iyo hub iibsayaasha, taas oo ka dhigaysa mid joogto ah xiisadda u dhaxaysa Beijing iyo Washington. Waa aragtiyada in iyaga, waa Shiinaha, ay si adag uga shaqaynayaan inay si wax ku ool ah isu dhigaan meel ay ciidankoodu awood u leeyihiin inay Taiwan kala wareegaan faragelintaya. Agaasimaha sirdoonka qaranka Avril Haines ayaa uu sheegay guddida adeega hubka ee senatarka Maraykanka. Haines iyo sareeye guud Scott Perry oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ayaa ka marag kacaya khatarta caalamiga ah ee amniga qaran waa Maraykanka, sida ay ku sheegeen warbixintooda, iyagoo ka hadlay casharada laga yaabo in Shiinuhu uu ka qaato dagaalka Ukraine iyo jawaabta caalamiga ah ee arrintaas. Saraakiishan sirdoonka ee Maraykanka ayaa sheegay in aanay rumaysnayn in dagaalku uu dardargelinayo qorshayaasha Shiinaha ee Taiwan. Perry wuxuu sheegay in adeegsiga militariga si loo gaaro ujeedada aysan ahayn doorasho ama rabitaanka ugu sarreeya ee Beijing. Waxaan rumaysnahay in PRC, Dimuqraadiyadda Dadka Shiinaha, ay door bidi lahaayeen inay xoog ku sameeyaan. Waxaan u malaynayaa inay door bidi lahaayeen tan si nabad ah waqti kadib, oo haddii ay waxa ay rabaan ay nabad ku waayaan, markaas uun ay awood isticmaali doonaan. Shiinuhu wuxuu baranayay casharo aad u xiiso badan oo ka yimid iska hor imaadada Ukraine, oo ay ku jiraan muhiimadda hogaaminta iyo xeeladaha unugyada yaryar, iyo sidoo kale tababar wax ku ool ah oo leh nidaamka saxda ah ee hubka iyo ciidanka xooggan oo aan loo baahnayn, ayuu yidhi Perry. Saraakiisha Maraykanka waxay u baahnaayeen inay la shaqeeyaan saaxiibadooda hoggaanka Indo Pacific iyo Taiwan, sarkaalka sirdoonka ee Perry ayaa sidaa yidhi, si ay uga caawiyaan inay fahmaan waxa uu khilaafaadkani ahaa, casharada ay baran karaan iyo halka ay tahay inay diiradda saaraan si ay, buu yidhi, u xakameeyaan rabitaanka Shiinaha. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay xeeladaha iyo farsamooyinka dowladda Shiinuhu ay u isticmaalayso dubuhanashada Taiwan keliya in aanay ahayn awood ciidan, dhaqaale, siyaasi, balse ay intaasoo isku jira, weliba ay u dheer yihiin inay u isticmaali doonaan xeelado kale oo ay ka mid yihiin faragelinta dimuqraadiyadda Taiwan laftigeeda iyo in ay ka xakameeyaan ama ka xijaabaan la saaxiibka iyo heshiisyada ay Taiwan la gelayso ama la geli rabto adduunka inteeda kale, taas oo marka ay go'doon ku hubsadaan ay u fududeyn doonta, bay yidhaahdeen, inay markaas sida ay rabaan ay ka yeelaan. Waa hagaag daawadayaal, wararkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.